Tahay xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro xabaalgeesuugu dhacay. Dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan. Anigoo ah Cumar Cabdilaahi, waxaan anigoo waqtigaa 1988 ay taariikhdu da ahaanteeda qof aada u yar ay ahayd, mid maanta heerkan taaganahay. Waxaan ka mid ahaa ururkii la odhan jiray Sayid Cumar ee furanta hore deganaa, ururkii Sayid Cumar ee furanta hore deganaan jiray, gaar ahaan ururka la idhaha urur saddexaad oo uu madax noogu ahaan jiray nin maanta waa dadka maanta magaalada joogay naafana ahoo la idhaha Cabdilaahi Shine. In waxaanu dabadeedna markii heshiiskii Etoobiya iyo uu dhacay Soomaaliya, waxay annaga run ahaantii faham fara badan annagoo u lahayn waqtigaa, naxdin aada u weyn bay nagu lahayd markii la lahaa furimaha dib uga baxa. Run ahaantii mabaanu garanayn meel laga dambayso oo aanu ku noqonno, meel kaloonu naga soo horeysana midna maanu garanayn. Laakiin tiise calool adeeg waxaanu rajo weyn ku qabnay bulshadeeda naga soo horeysa inay tahay tu heerkaanu taaganahay iyaguna taagnaan oo ah shacbi iyagoo waanu kusoo hilowno oo naga soo horreeyo inuu hilinaya. 1988 May waxaanu dibna looga guuray furinta la idhaha Wadabriis aanu deganaa jirnay. Waxaana nagu guurnay meel la yidhaahdo Dabaweyne agteeda ah, oo markaa ciidamadii furimaha deganaa la isku wada keenay, halkaasoo la doonayay halkii geediga laga soo ahaa ay ahayd. Muddo badan halkaa markii la yaalay ee lasoo kala habeynayay saadadiyo hub wixii loo baahnay, halkaa ciidamadii furintaa hore intaa koonfur Hargeysa ku beegan ay markaa la isku kala ururiyey.
Ayaa istaraatiijiyad baa anagoo ciidankiina la waafajiyey la leeyahay habka noocaa noocaas ayaa u gelaysaa. Ururkeega la odhan jiray Sayid Cumar oo kale waxaa la yidhi qaybta idinkaa qabanaya, meesha lana Barjeex idinkaa qabanaya, dhakhtarka la yidhaahdo halkan iskuulkan, halkii iskuulkii farsamada dhakhtar boydii ahaanayabay annaga intaa warbixinta lagu siiyey.
Waa
waajibkii la siiyey saasuu ahaa. Laakiintiise hawshaas waa hawshii markii aanu taagnayn halkaa laga soo tabaabushaysanayn la siiyey xaaladii, laakiin markaanu soo dhaqaaqnay wax isbedela ama awaamiirtii shaqaynaya.
Waayo, bal sidaa Usoo dhaqaaqdeen mise gaari baa haydeen halkee bal tabaabushinoo sawir.
Waxaanu tabaabushahaas waxaanu ahay horta baabuur ilaa 30meeyo gaadhi waaweyn oo xamuulka caadiga ah waanu ahayn oo ciidamadu ay saarnaayeen. Halkaasaanu ka soo dhaqaaqnay. Wixii oo baabuur ahaa waxaanu ka soo boodnay wadooyinka caan oo la idhaha wadda Halgan, oo labadan cadowgii, labadii cadow naga soo horjeeday dhexdooda aanu waktigaa soo jabsannay ayaanu soo marnay. Waxaanu dabeedna soo soconnaba markaanu marayno meel masallahan hoostiisa ahoo Fahda la yidhaahdo.
Xilligaa goor baa ka soo baxday markaas, goorma se ay masallaha kusoo beegan?
Goortanu Fahda marayna waa goor casar gaab oo roob yaro tixtiixa ayaa jiray. Dabadeedna waxaa naga helay qolo xukuumaddii, ciidankii aan iska soo horjeednay cadowga ahaa oo gaari beebe iyo wax watay. Halkii waanu isku dilay. Gaar ahaan weliba ururkayga saddexaad bay hawshaas ku dhacday. Waxaa halkaa naga geeriyooday, Allah u naxariistay, geeridii ugu horreysay Sayid Cumar ku dhacday oo ahaa ninka la yidhaahdo Ina Cali Faruur Sar ayaa la odhan jiray, ayuu caan ku ahaa. Taliyo kooxaygii baaniga ahaa. Halkaasuu taliyo kooxayga Saraya nagaga dhintay. Waanu soo qaadanay nimankii, waanu jebinay. On yaroo koox iyo waxbay ahaayeen aan badnayn, waanu jebinay. Waanu diyaarad goor casarkaana diyaarad mar weyna sawirto, warkay weyn layska wadahayo, wax noo qarsoonaa muu jirin. Sidii ayaa maamulkii habaysnayna lagu lahaa saasaa u kala qaybqaybsamaysaa ano qol walba halkaasa gelaysa, halkaas horta ku baaba'ay. Run ahaantii sidii anagoo u soconnaa ayaanu meesha kaga dhaadhacnay meel masalaha dushiisa oo meelaha Sheekh Cumar eediisa waxaa lagaga dhaadhacay baabuurta oo laba unugood oo isdhex soconoo tiknikaduna dhexdeeda marayso ayaa waddada Sheekh Cumar aanu saa usoo maraynay. In halkaasaa habeennimadii markay saacaddu ahayd goor 2dii habeennimoa aanu qaybta iyo annagu isku basbeelnay. Qaybta waxaa noogu darnaa meesha la yidhaahdo halka yara iminka dhakada ugu sarreysa ay tahay oo mar quraba gacantayada aanu ku
Marka qaybtu siday u ahayd, bal maxaa bal loo soo ma tignigaa ku wareegsanayd?
Qaybta gebigeeda tignika ku wareegsanayd iyo ciidan oo intaas oo kilomitir kasoo horreysay weliba dhismaha iminka jira ee qaybta foog uu yahay. Halkaasaa dabeedna ay nagaga bilaabatay dhowr kilomitir, annagoo 2 kilomitir ku dhow malaha way nagaga bilaabatay. Dabadeedna run ahaantii wakti kastaa lagu qaatay qaybta waanu gacanta sidaa fiican waanu ugu wada qabsanay, annagoon markaa weliba meel yaroo ugu sarreyso oo buurta oo malaha isgaarsiiniyo waxba ahaan jirta, halkaasoo habeenkii lagu ahay. Markay tahay goor salaadii hore waxaa noogu yimid ciidan galbeed ka yimid oo gurmad ahaa oo anagu waktigaa waanu yarayno maanu kala garayna, gaas walba hebel la odhan jiray oo galbeedka, oo ilaa habeenkii markaa anaguna soo lugeynay, iyaguna wadada dheer laamida galbeed Hargeysa kaga timaada iftiinkooga iyo koleyadooda aanu ka arkaynay kusoo socdo magaalada ilaa iyo xilliga oo ah 4tii subaxnimo siday noogu bilaabeen qoladaasoo gurmad cusubayna. Waxaanu isla gaadhnay ilaa iyo kuwa ugu dambeeyay. Aanu qaybta markaa waanu ku kala jabnay laba qaybood. Qolo qaybtii waanu kusoo dhaafweyno, dib baanu u noqonay. Qolana qaybta way soo dhaaftay. Mujaahidiin ilaa 60meeyo qof ah ayaa qaybta soo dhaafo magaalada soo galay. Qayb badanna waxay dib uga noqotay halkii. Sidaa daraaddeed aan waxaan ku jiray qoladii dib u noqoshada ahayd. Maanu fogaano, meel shaq maa noqon ee laakiintiise waxayagii oo dhammintan.
Oo sababta markaa dib ugu noqoteen macaabi xoog leed?
Caabi xoogle oo gurmadkii galbeed naga yimid ayaa naga hor yimid. Dabadeedna oo ah ciidankaa kule gaas walba hebel buu ahaa, wuxuu ka yimid ciidanka galbeedka soo gurmadaya. Taasaa dabeedna kiliftay inaanu anagu dib u noqono. Manaanu fogaan. Habeenkaa habeenkii ku xigay annagu waxaanu ka talownay meesha Xeedho la ydhaha galbeedka magaalada Hargeysa, annaga oo anaguna ilaa Lixdameeye mujaahidiin ahayd. Lixdankayga iyo lixdankii hore horta halkaasaanu iska helnay, xeedhaan isku wada tagnay, iyagoo markaa qoladii magaalada ay sii joogaan oo habeen ay naga soo horreeyeen. Aniguna qoladii habeenkii labaad saa iskugu soo gaadhay baanu ahayn. In yar haddaan ku noqdo meesha qaybta la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa in Culmoog waa cajiib. Run ahaantii Culmoog fara badan iyo cududan militariya naga soo horjeeda aqoon la-aanteeda iyo moraliga niyadeed ee aanu haynay ayaa wuxuu ahaa mid aan caqliga saliimka cabiri karayn. Waxaan maalmihii lasoo tabaabshaysanaya xusuusta mudan la yidhi maxaa hubka inaga horeeyay iyo cududa inaga horeysa intee leegtay. Run ahaantii waxaabaanu ahay nimankii anagu aaminsanaa saddex kaareynay Hargeysa difaaceeda ay jiraan. Niyadda moralkayga heerkaa u taagnaa wuxuu ahaa markaa mid aan 500 oo kaare ay niyaddeeda iyo moralkaygu ka adkaa. Annagoo kasoo helaynayna shacbigayga iyo moraliga quruxda badnaa ee ay naguna caawiyeen, hiil iyo hoobana iskula kaaga hor istaageen. Haddaba waxaa taariikhdu aad ay u xusaysaa wixii meeshaa yaallay iyo waxaan meesha ku maraynay ayaa wuxuu ahaa mid aan marnaba caqliga saliimka ama cududa military qofka qiimeynaya aanu isku dhelitiri karin.
Wagaag, bal waxyaabihii Hargeysa markaa kasoo daadegteen maxaa kula kulanteen ee gudihii aad soo gasheen?
Hargeysa waxaanu kula kulannay, horta annagu waanu yarayno, waktiga aanu yarayn waanu isdoondoonnay, laakiin tiise intii anagu aanu qabanaynay iyo in ka badanba waxaa fuliyey shacbigii reer Hargeysa ee aanu dalka ugu nimid, oo annaga maalintii haddii ay aanay annaga noo hiilinayn inta naqaqabtaan wada xarin karayay. Shacbiga guusha weyn soo hooyey ee geesinimada sameeyey ee bareeray waxay ahaayeen shacbigii Hargeysa aan ugu nimid oo si qurux badan oo hiil iyo hooba leh hawshaa nagala wareegay, naguna nasiyey, annaguna khibraddii aanu lahayn iyo waayo aragnimadii hubkaygii aanu ku wada garab taagnayn. Labadaasaan isla helo, Ilaahay nasiibkiisa ayay intaa shacbiga reergiisa anaga aadna caawiyey.
Wagaag, bal dagaaladii aad gashay ee Hargeysa, inkastoo nin yar ahayd, haddana dagaaladii adigu aad waxaa jirta mar haddii dagaal la galo in kolley khatar dee nin soo bareeraatay, laakiinse markaas tiri malaa maanta way kaa taagantay, ma xasuusan kartaa?
In run ahaantii kulley dagaalku meeshu maalintuu dagaalku qabsaamo waa ka maalintii kale, Faysal, sanaan ku sheegayo dagaalku yacnihii maalinba maalin kasta xusuusta nin walbana waxay ugu darantay maalintii tiisa khaaska ah ay timaado. Aniga maalintan is odhan karo way ku yar darnayd waxayd maalintan labada lugood ay kaga dhacday, weliba maalmihii Hargeysa laga sii bixi doonay ahayd. Meel ciidankaan wada soconayna intiisii badneed in dhaawacantay in dhimatayba ay ahayd. Annagoo markaa waxaan tobaniye gaadhayn aanu kaga soo arsanay ciidankaygii hore. In sekad dheer oo sidaasoo magaalada Hargeysa ku taalla, eriyada Xalaawr, gebiga sekadii aniga lai wada dalooliyey aqal iyo aqal ilaa tobaniye aqal. Halkan 6dii 7dii subaxnimo ku dhaawacmay waxaa la iga soo saaray 6dii maqribnimo.
Bal waxaad noo sawirtaa sida aad u dhaawacantay iyo halka lagaa soo toogtay iyo sida halkaad ku jirtay marka.
Waxaan ku jiray halkan guriga Cumar Carte dushiisa, halkuu iminka yahay Xaraawr Goljanno dusheeda, guriga Cumar Carte dushiisa ku jiray. Dabadeedna annagoo Sayid Cumara iyo qolo 20aad ahayd baanu meel ciidamada iskaga keennay. Aroor hore ahaydoo ciidamadii sidaa lagu wada habaynay. Ciidamadii markaa Geed Deeble laga soo baxay inta noo keenay aanu saafka isku saarnay baan iskaga soo noqo. Soo noqoshadii labada sikood waddo u dhaxaysaa kasoo tallaabay ayay xabaddii ugu dhacday. Aniga ay igu dhacdee in markii ay igu dhacday waxa aan waayey sifo allaale iyo sifo inankii ii iman lahaa iyo kii ila socday midinaba meel uu warbixin. Annaguna waanu yaro hoosoynay nimanka cadowgina fooq yaroo buur yaroo naga sarraysa waxaa galbeed naga xigtay iguna saa markaa iyagaa mar walba naga sarreeyo hoos loo soo eegayay. Waxaa aada xusuusi mudan labadii sikoodeennu helaan ka joognay buu ina soo tuuray madaraq si bal hadda guriga loogu qodo. Madaraqii baa meel dhexa ku dhacay. Markuu meel dhexa madaraqa ku dhacay buu cadowgii faqashtuud xabadii uu madaraqa la eeganay halkaa ku dhuftay bay iyadoo madaraqii sibarrogay xaggaygii loogu soo wareegay. In tiibaa dabeedna qori yaroo looxa inamada igu xidhxidheen. Markii ay igu xidhxidheen ayaa marka afar madhow labana meel ay ka saaraan bay anigoo qorigii ku xidhansaa ay marinayeen. Raggii maalintaa aad baan maanta intoodii badnayd ay uga joogaan. Kolley wallaahi waxay ahayd maalintaas maalin aniga aada iyo aad Igu xuno kalsoonida oo waktigaas ciidamadeedii aanu wada soconay ee faraha badnaa, intoodii badnayd in dhimatay, in dhaawacantay, aanu baaqi markaa kuba ahayn in toddoba meelaha gaadhisa ama tobaneeye ayaa cabsida markaad ragga dagaal soo wada gashaan isku yar wada kalsoontiin waad yara isku halaysaa. Laakiinse marka dadku mataqaanaa aad iskuba cusubtihiin, dadkana aad isleedahay malaha aqoon fara badan oo dagaal iskuma lihin, waxaad is tidhaahdaa war malaha bilay qodobka haba tagaan. Markaa kulle aniga maalintaas shaksiyan
Way kaa tegi doonaan.
Maalintaasoo kale anigu waan xusuusano, malaha cabsibaa bay haysay.
Waayahay, Hargeysa mar haddaad maalmihii ugu dambeeyey inaad ku dhaawacantay, muddaa lagu dagaalamayay oo madaafiicdii iyo dayaaradiyo wax walba. Marka bal sidee baad u qiimeyn kartaa dagaalka Hargeysa iyo muddada adigu aad ku jirtay, sidee bay kula muuqatay markii dambe aad xaqiiqsatay inay dawlad xooga tahay madaafiicda goobta laydinla, sidee bay kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa maanta kulley haddii ma caqligan aan leeyahay maanta dagaalka Hargeysa maan geli kareen. Maanta caqligan aan leeyahay dagaalka Hargeysa iyo cududii military meesha taallay maanta maan bereeri kareen, laakiinse maalintaa
Dhalinyaradii la yidhi waa lasoo qabqabanaya waa iya.
Ha, maalintaa laakiin tiise aqoon la-aan iyo kulley da-duna maalinba maalinta kasii dambayso qofku wuxuu malaawgiina naf jeclaystaa Faysalowe, maanta kulley maan geli kareen dagaalkii aan maalintaa u badheedhay.
Wagaag, adigu maxaad ku dagaalami jirtay? Ma AK ma waxaad ahayd sidee, maxaad?
Kulley anigu qoryaha boobaha ee Beckham iyo Arbedhe labadaba inta badan waan istay, akaygana waan istay, laakiin tiise inta badan anigu qori Arbedhe ayaan jiray.
Waa hagaag, bal waxa aad ka warantaa, waxaa jirtay dagaaladu inay marba mar ka dambeysa ay soo yaro xumaanayeen oo dee dowladdu xoog ay yeelanaysa. Markaa sidii matalan caabigii ugu dambeeyey ee matalan dee Hargeysa kale laydinkaga saarayay, inkastoo adigu aad dhaawacantay, haddana sheekadeeda kole waad haysaa, bal ka waran.
In hawshaasoo kale waxay ahayd markii in Hargeysa laga sii baxayay si habqan leh oo aan lahayn xagga kulley maamul ahaan iyo qiimeyn militarinimo, anagoon aqoon badan lahayn, haddana habkaas Hargeysa laga sii baxayay wuxuu ahaa hab intaana awood bay nagaga saareen laga sii baxo oo looga aagbedesho ay ahayd. Marka kulley habqan baa markii dambe Hargeysa ka bixi.
Markii shicibku idinka baxay ee matalan idinku isku soo hadheen raggii badnaa ee saaxiibada ahaa ee garabkaaga ahay dagaalka kula garanaya dhintay, sidee baad markaasi ay u muuqatay oo aragtidaadu sidee?
Waxay ahayd aragtideedu maalin intii aanu naqaanay aanu isdoondoonaynay oo naxdin gaar ah aynugu leedo, hebel mee, hebel uu dhintay, hebel waa dhaawac, hebel waa caynkan, hebel waa la waayay aynugu ahayd. Laakiin tiise markii dambe in kulley SNM jirtay, SNM wada lixda, waxaa meesha ka soo wada baxday inteedii hore in bedesha amba nagaba sii hab wanaagsan oo naga sii waaya aragsan inay meesha soo galaan oo aanu ku niyad samaanay.
Ugu hagaag, halganka goorma in adoo intee leeg baad ku beertay?
Halganka waxaan ku biiray 1986, anigoo ardaya dugsiga sare ee Gacanlibax dhigta, anigoo markaa run ahaantii waktigaa waa tii sanad walba ardayda ay xusi jirtay dhagaxtuurka. Dhagaxtuurkii waktigaa la sameeyey, anigoo dibna iskuulka kaga noqdayba shaksiyaadkii la doondoonayay ayaan anigu tegay halganka. Tababarka waxaan kusoo qaatay dhowr melo dibiilo tababar baan ka qaatay.
Sideed u baxday markaa? Balyaad raacday, sideed u baxday?
Waxaan halkan gaari xaajiyadaa ka raacay oo u bixi jiray Balle Cabane. Gaariga xaajiyada anaga iyo wiil kaloona maabti ahayn oon iskuulkooda dhiganaynay ayaa tagnay. Waxaanu dabadeedna
Marka waxaa laydiin sheegay laydin doondoonayo.
Inaan haa, in la doondoonayo iskuulka buuqii dhagaxtuurkii ardaydu ay sameynaysay ka bilaabmay na lagu doondoonayo. Dabadeedna ardaydana waxaa jiri jiray dad lagu soo dhex darsado oo hadhow abaabulka dadkii ka shaqeynaya sheegi jiray. Halkaasuu ka bilaabmay. Dabadeedna in gaari xaajiyadaan raacnay, gaariga xaajiyadda ahayd kirishbiyaanu kasii noqon ilaa intuu gaari Balle Cabane kirishbiyaanu kasii hayn. Dadku aada loo baaray, la toojargaraynay, kantaroolku istaagaba inanka xaajiyadda watoonu garanaynay ayaa yidhi: "Idinku kawarka fura, kawarkan gaarigu mar kastoo istaago aanu ka qaadayno, biyo aan u baahnayn baanu ku shugayna, si aananu naloo odhan xaggee tegayaan dadkan." Saasaanu ku tagnay anagu 1986.
Maxaad kala kulantay waqtigaa markaa?
Wallahi run ahaantii waxaan kala kulmay jir aada u fara badan iyo baahi aada u fara badan iyo laakiin tiise waxaasoo dhami Wax aanu warkeeda iyo sheekadeeda haysanay oo aanu ka dharagsanayn way ahayd, waanan ugu talagalnay inaanu kulley intaa in ka badanba Ilaahayna hanoo rumeeya inaan wakti dhow lagu soo noqon doono oo dagaalkun baa lagu sii dheeraadee waynu iskama aaminsanayn oo dalka dib loo qabsan doono.
Waayo, tababarka halkeed ku qaadatay?
Awaaraan ku qaatay tababarkayga anigu.
Bal markii ugu horreysay inaad dagaal gasho qudheeda, halkee howlgalkii ugu horreysay aad usoo?
Howlgalkaygii ugu horreeyey waxaan ahaa markaan Awaara ka soo baxay aniga waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Qabri Macalin. Waxa weji waa Wajaale dusheeda. Ciidankaan ka soo baxnay oo Awaara ahaa, saddex urur baanu kaga soo baxnay. Urur waxaa la geeyey meel la Cabdi Yuusuf, ururna waxaa la geeyey meel la Caraaca Reedan buu ahaa waan malanayaa, ururna waxaan ku tagnay halka la yidhaahdo Qabri Macalin. Dagaalkii ugu adkaa ee Fiqishku waqtigaas soo qaaday Qabri Macalin ee la odhan jiray Morgan baa yidhi xadhkaa kusoo xidhxidha. Qoladu qabsadaan ka mid ahayn, waxaa naga dhintay 11 nin. Gurigaastay maalinta, Allah u naxariista, nin la odhan jiray Bilaa Xaribo ayuu beebe ku jiray. Allah u naxariisto, aad baan xusuusanahay. In dabadeedna halgankii dagaalkii ugu horreeyay anuu Qabri Macalin baan ka galay.
Waayo, dagaalkaasi siduu kuula muuqday? Kaalinteed ka gashay?
Dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal in badan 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 socday. Wuxuu bilaabmay goor salaad horaa, waxaanuu naga dhammaaday goor ay tahay ilaa cabaara labadii. Allah u naxariistee, rag 11 way nagaga dhinteen, gaar ahaan ururkayga ilaa shan qof. Aan ku ururkaygii tababar ka soo baxay ilaa shan qof ayaa ahaa. Qolada kalena qoladii afraadii hore ee jabadii hore afraad kasii ayay ahaayeen. Run ahaantii waxaanu cadowgaa u jebinay si raganimo leh, raganimo leh, raganimo leh. 90 iyo dheeraadna waanu ka dilay maalintaa. In bambay weji xaggaa galbeedkaasu bankaa dabeedna waxay kaliftay inuu beebeegi naga jeedo. Allahu naxariistee, saddex nin horta beebe, Malgaash, Cabdimadoobe, in Bilaaxiribo, rag noocaasa waxaa laga jeeday bebe oo bankaas lagu kaliftay. Laakiinse xagga dagaal si qurux badan, aad qurux badan baan maalintaa ugu guulaysanay, iyadoo la gurmad noo iman oonu noo iman, cidi noo iman. Gurmadkii noogu horreeyey waxaa gurmadkii noogu yimid Awbare, ciidankii ooli jiray galbeedka naga sii xigay waqooyi annaga Awbare ooli jiray ayaa noo yimid. Ciidana Duruyu goor dambe nooga yimid. Labadaa ciidan baa anagoo kolley kala food qaadnay cadowgii ay noo yimaadeen.
Waayo, adoo ciyaar iskuul ahaa markaa tababarkaad ka soo baxday, dagaalkaasi tababarkaa Awaare sideed uga faa'iiday markaa? Ilan hore military maad ahaynen.
Sidii quruxda badneed ee tababarkaan usoo qaatay waan uga faa'iidnay. Kolleyna caqliga iyo in garashada ayaa ku furaya dagaalka. Waa naftaada baa lagu yimid oo seefgareyntaada iyo taxadirkaaga iyo in halka ku in aada wax ka jebinayso cabirka dagaalka inta badan ku hagayba.
Waayo, maalintaa iyo maalintii Hargeysa soo gasheen, matalan bambooyinka laydinla dhacay, ma isku qiyaasi kartaa bal farqiga u dhexeeya?
Haa, run ahaantii kaas wuxuu ahaa farqi aanu labadeedii cadowga iyo anagii sale uun ku koobnaa in dhib iyo wax kasta uu keeno. Laakiin tiise maalintii Hargeysa waxay extra ku ahayd dad kale oo aan cadowga waxay aada uga faa'iidaysanayeen, dad kale oo aan hubkii sidan oo aan waxba sidan oo maatiya oo caruura ayaa madfac ay soo tuureen oo ku dhacay. Markaa faraqa udhexeeya wuxuu ahaa marna dad buu dagaalka naga dhex gelayay, marna labadoo qudhac la iska helayay.
Hagaagina daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Cumar Cabdilaahi oo Xamarji loo yaqaano, kana mid a dhalinyaradii aadka u da'da yareed ee halganka ku biray iyo koo ciyaal iskuula, kana mid ahaa kacdoonkii dhagax tuurka, iyadoo mujaahidiin badan oo dhalinyaradaasina ay ku geeriyoodeen. Ayaa waxaanu jecel lahay in aanu soo qaadano bal da-yarta iyo annagoo u iman doonaa saraakiisha iyo hogaamiyeyaasha. Waxaanu jecel lahay bal wixii mujaahidiin inay nala soo xidhiidhaan oo iyakuna ay kaalin gacan weyn naga siiyaan sidii uu barnaamijku uu usii taabo qaadi lahaa. Waana waxa looga jeedo bal in taariikh ahaan loo xuso oo maanta ay jiraan rag badan oo halgan ka qaatay oo iska dhintay, kuwaasi oo aanu jecel lahay inta dambena bal in taariikhdu ay noqoto mid taxana ah oo sida uu telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland TV uu isugu howlo bal sidii uu barnaamijyada saas oo kale ah inta ay joogaan hogaamiyaasha iyo dhalinyaradii halgankaasiba uu xusuus uu ugu reebo boqolaal dhalinyara oo maanta dalkan aynu u soo dhimanay in iyaku Aan taariikhdoodu ay ku yar tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennan qaybta labaad waxaanu rajaynaynaa iyo qaybaha soo socdaba inaanu ku dhex jirro ee Hargeysa. Waa Maxamed Ibraahim oo toddobaadkan isagu inoo soo duubayey iyo anigoo idile toddobaadka dambe barnaamij dambe oo xiisa.
Inay taagan tahay xornima, inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaal geesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sidaynu xusuusiya.